Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan. Wararka degdega ah qodobadana ugu door karoone galabtaan idiin hayno waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo afduubatay odayaashii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxda oo kordhisay cadaadiska ay ku hayso dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan oo qaarkood dilal ay u geysatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey iyo odayaasha halka laga afduubtay iyo xiisada ka taagan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hogaanka SSC Khaatumo oo si adag uga hor yimid in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka dego magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo looga yeeray oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu lafaguray arrinta ku aadan tegitaanka Cabdulqaadir Firdhiye ee magaalada Jabuuti ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo Firdhiye oo fariin culus loo diray loona sheegay in uusan tegi karin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Hawiye oo dooranaya hoggaan cusub iyo sidoo kale arrin halis ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisa oo ay xilligan u ololeynayaan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli kacsan, dagaal toos ah oo ka qarxay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, masaajid Cali Guduud oo ciidanku ay kaabiga ku hayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Odowaa Yuusuf Raage oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka kadib canaantii xooganeed oo uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage goormee ayuu tegayaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo furmaha dagaalka? Xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka laga helaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wix nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo like dhe muuqaalkan, sii share garay si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro, oo nagu soo biir page-kana, subscribe dheh si aad uga mid noqotid saaxiibada nagu helinaya geedigeena 100,000. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybaha ugu horeeya ee wararka dhilada leh ee ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu ku bilaabaynaa. Kooxda Shabaab ayaa afduub iyo dilal u geysatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa kordhisay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka shacabka ah deegaanada ay gacanta ku dhigeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal dadka rayidka ah ayaa xilligan waxa ay ka muujinayaan cabashadii ugu xooganeed kooxda Shabaab dhibaatooyinka ay ka geysanayaan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Ku dhowaad 40 ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa la sheegay in kooxda Shabaab ay ka afduubteen deegaanka lagu magacaabo Afarta Tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay diideen amaro culus oo ay dul dhigeen odayaasha dhaqanka, taasi oo ku aadaneed in ay keenaan dhalinyaro laga qaybgeliyo dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda ee halkaasi ay ka wadaan kooxda Shabaab, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeeraan ciidanka mujaahidiinta in ay siiyaan markaasi gabdhahooda, sidoo kalena ay keenaan gabdho ay guursadaan maleeshiyaadka xaq markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan markaasi ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in odayaashu arrintaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay ka meermeereen inay u hoggaansamaan amarka kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo keentay in markii dambe ku dhowaad 40 oday in ay ka afduubtaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo la sheegay in ay kala gudbeen xadka dhinaca Mahadaay ee sidoo kale dhinaca markaasi deegaanada dhaca webiga jiinkiisa oo dhinaca kale webiga ay ugala tallaabeen sida lasoo warinayo. Odayaasha ayaa la sheegay in hadda ay la kulmayaan cadaadiskii ugu xooganaa iyo ciqaab adag oo ay u geysanayaan maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe waa ay sii cuslaanaysaa xilligan, waxaana sii kordhaya tacadiyada kala duwan oo kooxda Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka ah kadib markii ay diidaan awaamiirta ka soo baxda, taasi oo xilligan aanan ahayn mid u cuntami karta dadka shacabka ah iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Beesha Abgaal ayaa xilligan waxa ay muujinaysaa markaasi qayladhaantii ugu xooganeed, taasi oo ku aadan in markaasi kooxda laga xoreeyo deegaanada ay gacanta ku dhigeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dadkii ku dhaqnaa ay xilligan qayladhaantii ugu xooganeed kasoo yeerayso, tacdiyo xooglana ay la kulmayaan. Lama oga odayaasha halka ay la aadeen marka laga soo tago inay kala tallaabeen xadka webiga oo dhinaca kale ay ula tallaabeen, sida wararka qaar ay soo gudbinayaan. Laakiin warar iyo xogo hoose oo la helayo ayaa sidoo kale waxa ay ku warramayaan in odayaasha u gacan galay kooxda Shabaab ay ciqaab adag xilligan la kulmayaan. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hor yimid iyo sidoo kale hoggaanka SSC Khaatumo in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka dego magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo Ismaaciil Cumar Geelle cadaadis xoogan uu ku saarayo in uu kula kulmo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo xurguftii ugu xooganeed ay kala dhexayso maamulka SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmi lahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogaha iyo warbixinada soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhaceen kulamo aan loo kala kicin oo uu garwadeenka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka dambeeyaan hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo, qaybna ka ah maamulka sare ee SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in kulankaasi lagu lafaguray arrimo badan oo la xiriira dhinaca safarkaasi iyo sidoo kale xaaladda amniga iyo dagaalka kala dhexeeya maamulka SSC Khaatumo maamulka Somaliland, oo xilliga lagu doonayo in duulaankii ugu cuslaa la qaado, sidoo kalena Somaliland laga saaro deegaanada xilligan ay ka maamusho gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maamulka SSC Khaatumo laisku yidhaahdo. Kulanka oo ahaa midkii ugu xooganaa ee markaasi ka dhaca qaybo ka mida gobolka Sool, sidoo kalena aad markaasi loogu lafugurayay xaaladda deegaanada maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxaa laga soo saaray in Cabdulqaadir Firdhiye uusan ka degi karin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wax wada hadal ahna uusan u furnayn maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo, marka laga soo tago in dhimbilo holcaya afka layska gelinayo, maadaama SSC Khaatumo xilligan ay doonayso in ay xurayso deegaanada ka maqan gacanteeda ee ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana iminka muuqanaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu ku hungoobay arrinta la xiriirta in markaasi SSC Khaatumo ay usoo gacan gasho, sidoo kalena wada hadal loogu dhuumanayo in markaasi dagaal culus lagu soo qaado magaalada Laasacaanood, markaa uu ku dhex maro SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba garaadada ayaa aada uga carooday arrintan, waxa ayna tilmaameen in Cabdulqaadir Firdhiye keligiis uusan go'aan qaadan karin, sidoo kalena hoggaanka SSC Khaatumo uu ka dhexeeyo arrinta la xiriirta go'aanka iyo masiirka aayaha dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo, halka loo jahaynayo in hal qof keliya taladiisa aysan ka go'i karin. Hoggaanka dhaqanka ayaa la sheegay in ay ku wargeliyeen Cabdulqaadir Firdhiye inuusan ka degin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana la sheegay ugu dambeyntii in Cabdulqaadir Firdhiye arrintaasi uu aqbalay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka Hawiye, ayaa la sheegay in markan ay u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo nidaamka xilligan uu hogaaminayo ee dalka ka arriminaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno badan oo ka tirsan beesha Hawiye ayaa xilligan waxa ay go'aan ku goosteen in ay hoggaan ka dhigtaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cegalle. Waxaa la sheegay in kulankan diiradda lagu saarayo arrinta la xiriirta in hal mowqif laga wada yeesho markaasi hoggaanka xilligan dalka ka arriminaya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Hawiye ayaa la sheegay in ay ku heshiiyeen in ay soo saaraan qof ka tirsan beesha Daarood, gaar ahaan Mareexaan. Dadka qaar ayaa xaglinaya in markaasi Hawiye xilligan ay ku heshiiyeen inay soo saaraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn arrintan, sidoo kalena aan laga hordhici karin. Laakiin xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha Hawiye xilligan, gaar ahaan midowda musharaxiinta, ay u ololeynayaan iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale dalka taladiisa dib ay ugu soo celiyaan Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaguna ay qaataan ra'iisul wasaare, mar kalena ra'iisul wasaare loo doorto Xasan Cali Khayre. Haddaba nidaamkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii hadda Hawiye ay ku heshiiyeen inay talada dib ugu celiyaan, ma isleedahay xilligan isbeddel ayaa ka dhici kara Soomaaliya marka loo eego nidaamkan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan ay tilmaamaan in qaatil laga taagan yahay? Xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye ayaa xilligan waxaa la sheegay in ay maalmaha soo socda kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintaasi oo lagu lafaguri doono xaalka dalka sida uu noqonayo iyo halka markaasi loo jahaynayo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda intaba. Nidaamka hadda jira ayaa xubno badan oo ka tirsan xubnaha mucaaradka waxay uga soo horjeedaan si aan caadi ahayn, waxa ayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa sida ay wax u wadaan xilligan ay tahay mid aan lagu qanci karin. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa tilmaamay in ay ka dhursugayaan oo keliya in la gaaro 15-ka May 2026, oo ay sheegeen in ay wacdaro culus dhigi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dhulka soo dhigi waayo, sidoo kalena uu soo dhex dhigi waayo dadka Soomaaliyeed, sida ay hadalku dhigeen xubnaha mucaaradka. Kulamo siyaasadeed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay si weyn uga furmaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan midowda musharaxiinta dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin caasimadda, iyadoo la doonayo in markaasi mowqif adag laga qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xubnaha mucaaradka ay aad u dhaliilsan yihiin siyaasadiisa iyo hanaanka hadda uu wax u wado. Haddaba adigu siday kula tahay isbahaysigan cusub oo xubnaha markaasi musharaxiinta ee Hawiye ay qaadanayaan iyo sidoo kale doorka ay ku doonayaan inay kusoo dhisaan mid ka mid ah musharaxiinta beesha Daaro? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag. Markana xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli kacsan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa ka qarxay kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay weerar kusoo qaadeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii ku hareereysnaa. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan ay tahay mid aada u kacsan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus markaasi laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka qarxay Aadan Yabaal, sidoo kalena markaasi laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la tilmaamay in markaasi dagaalkaasi khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey. Xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in meydadkooda ay daadsan yihiin deegaano ka tirsan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u culus uu ka dhacay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku wajahan furmaha hore ee dagaalka kadib canaantii xoogganeed oo uu kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kulan aan loo kala kacin hogaanka ciidanka xoogga dalka uu kula qaatay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulamadaasi ay daaranaayeen sida markaasi loo qaadi karo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sida markaa meelaha muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe looga sifayn karo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furmaha dagaalka, halkaasi oo la sheegay in Odowaa iyo sidoo kale saraakiisha kale ay ka hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah wararka uga hela. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.